አሉ።
Romeo, thank you, thank you.
ሶማሊያ የኢትዮ ሶማሌላንድን ስምምነት በጥብቅ ከመቃወም ባለፈ ኢትዮጵያ ስምምነቱን ወደ መሬት እንዳታወርደው ለመከላከል ወይንም ለማስፈራራት በግልጽ ቱርክን እየተጠቀመች መሆኑ ይታያል። ሶማሊያ የባህር አካባቢና ግዛት የምትለው የሶማሌላንድን ጠረፍ ባካተተ መልኩ ነው።
Baalka share dhaha waryaade, share dhaha oo isgargarsi.
በዚህም የኢትዮጵያ መንግስት ከኔ ፈቃድ ውጭ ከሶማሌላንድ ጋር የደረሰ
Warku waa dheer yahay. Khashifaadii ugu weyneed baa ka dhacday mandheertii Soomaaliya ahayd.
ውጥረቱን ከፍ አድርጎታል።
Turki baa iga celinaya oo Turki baa maaragtay Al-Shabaabta iga celinaya. Sheekadii waxay noqotay albacad lagu lisay iyay noqotay. Soomaaliya ninka horta Xasan Sheekh nin politic yaqaana maaha runtii. Anigu waa kan lahaa war ninkan maaragtay TikTok haysta ee maaragtay muxuu ahaa iyaa president u qalmi lahaa baan idhi anigu, ma ogtahay Soomaaliya ninkaas haddii uu president noqdo horta Soomaaliyadanba way heshiin lahayd haddii uu noqdo ninkaasi. Daahir Calasow miyuu ahaa ninkaas? Baad dhegeyso, ninka Daahir Calasow wuu yaqaanaa politica halka laga maro wuu yaqaanaa, waa nin aad iyo aad very smart ah. Kaasaa ayaa maaragtay loo dhiibi lahaa Soomaaliya runta haddii la doonayo inay Soomaaliya dowladi ka aasaasanto. Ninkaa ummado badan baa ku xidhan oo maaragtay Soomaalin ayu nooc baa ku xidhan. Isagaa loo dhiibi lahaa madaxtooyada Soomaaliya si ay u degto, inay degto haddii la rabo weeyaan. Laakiin Soomaaliya inay degto lama rabo. Maaragtay Xasan Sheekh nin politic garanaya dhinac laga maro iyo xag wax loo jiido midna ma garanayo. Waa ahbalkaa meesha iska taagan ee qabuuraha iibsanaya ee maaragtay rabay inuu qabuuraha Hargeysana contract ku qaatuu rabay. Maaragtay nin politic yaqaana maaha. Waa nin aad iyo aad uga dhacsan tahay sheekadu adduunyadu ay soco meesha ay socotay iyo heerka adduunyadu joogto, nin aad iyo aad aan maaragtay waxba ka ogeyn weeyaan. Turki buu isku haleynayey. Turki loomaba ogoloba inuu maaragtay meeshan uu soo galo. Turki waxaa ka soo horjeeda beesha caalamka oo dhan baa ka soo horjeeda, xitaa Maraykanku ka soo horjeedaa, Yurubtu way ka soo horjeedaa. Turki lama ogolo inuu Geeska Afrika fara ku soo yeesho. Dhaad dhegeyso, xag qaab military looma ogolo, laakiin qaab maya mushtariya waxa uu iska samaysan karayaa. Qaab military inuu ku soo galo Geeska Afrika Turki cid ogoli ma jirto. Nimankan maaragtay geesaha waaweynli ma ogolo Turki inuu meelaha soo galo. Xasan Sheekh maxaa u geeyey inuu Al-Shabaab uu maaragtay la shiro? Maxaa u geeyey inuu Xuutiyiin iyo Al-Shabaab isu keeno? Waxyaalo maaragtay laga xishoodaa jira oo laga fogaado, ma ogtahay? Laakiin Xasan Dhiiqa waxaa loo yidhi dhiiqadaas iska dhex socdaa ile kolka hore Xasan Dhiiqay lahayn. Sheekadii adu kolley waxay noqotay hal bacad lagu lisay. Waa loo hanjabay, war dowlad istaagi karaysa oo ismaamuli karaysa ma tihid baa la yidhi. Yaa ku yidhi sidaa? Maraykan baa ku yidhi. Ameerika waxay ku tidhi Xasan Sheekhow, dowlad istaagi karaysa oo maaragtay Soomaaliya ma tihid, waxaanaad wadaay maxay tahay? Waxaa la yidhi adab giza baa la yidhi. Adab giza ma taqanin? Adab giza waxaa la yidhaahdaa dabeecad soo iibso baa laga yidhi. Xasan Sheekh khashfaadii ugu weyneed adab giza baa laga yidhi, dabeecad soo iibso. Dabeecadda adduunka lagula socdo ee wax lagu maamulo ee maaragtay dowladda lagu dhiso ee dowladda lagu maamulo, horta bal taa soo iibsaa la yidhi. Ciidanka Etoobiyaad ku ordaysid sirtii fahanay waxay ku jiray fahanay, halkaa u noqoo soo iibsaa la yidhi. Horta maaragtay baal dabeecad la yidhaaho soo iibso. Dowlad keligeed istaagi karaysa haddii ay ciidanka Etoobiya meesha ka baxaanna ma jirto. Al-Shabaabna way og tahay, Al-Shabaab si fiican bay u og tahay. Al-Shabaab keliya waxaa ka hortaagan Soomaaliya ciidanka Etoobiya. Iyaguna way sheegayaan, annaguna waan sheegaynaa. Ciidanka Etoobiya hadduu maalin qudhaata ka baxo dalka Soomaaliya, Al-Shabaab way la wareegi within 2 hour or 3 hour bay la wareegi. Itaal ay iskaga celiyaan ciidan kale, ciidanka kale ee Kenya iyo waxay ku hoos dhuntaa kuwani ciidanka Etoobiya ku hoos dhuntaa. Ciidan dagaal maaragtay si fiican geesinimo leh maaha ciidanka Etoobiya qudhataa geesinimo leh. Ma iska baxdi Badri, Badri ma iska baxdi adigu? Ha, adigu iska bax meeshan, meeshaadii maaha xogta xagga ay ogaadeen inuu kacdo. Aad meeshan meeshaadii ma Badri iskaga yara bax. Warshaarada noo garaaca, report iyo balaa ay samaynayaan garaaca ku dhufta baasha nimayo.
Shaashada naga garaaca oo maaragtay followna sameeya, wixii la sameynayaba de sameeya aad odhanayseen. Bal intaa iga xajiya inigu intana ay nimankani intay soo galaan report samaynayaan, maaragtay iniguna maaragtay baasha garaaca. Maanta ciid bay ahayd, ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Bal hadda dhegeyso, xaaladdii saasay noqotay. Wuxuu yidhi ciidamada Turkigu badda Somaliland iyo dhulkaasay ilaalinayaan. Itoobiyana waxay tidhi Somaliland ciddii soo faragashata anay soo faragelisay. Turkigana hoos buu lahaa. Turkiyo Abiyo waa saaxiibo Erdogan, waa saaxiibo lilah weeyaan. Hoostaa laga wada hadlayaa mogta. Aadegeyso, Erdogan uma soo dhoweynayo ciidan Somaliland uu keenay, ciidamo badda iyo waxaa Somaliland ma keenay. Dee wuu iska og yahay already ciidanka Etoobiya badda iyo ciidankii Somaliland waa diyaar. Bal hadda dhegeyso, halkaasay sheekadu socotay. Maraykanku wuxuu yidhi mar raba ma aqbalno. Joe Biden wuxuu yidhi, Joe Biden baa ku dhawaaqa arrinka. Turki annagu ma aqbalayno geeska Afrika inuu maaragtay base military waxa ka soo samaysto, marnaba tuaan aqbalayno ma aha. Dowladda Maraykanka taas ayaa taa tiri. Turki waxaa loo ogol yahay inuu baayac mushtar samaysto oo maaragtay baayac mushtar meelihiisa waxba lama odhanayo, laakiin halkan looma ogolanayo. Kolka Xasan Dhiiqo dhiiqadii buu dhex galay. Waxaa la leeyahay oo Etoobiya looga digay, waxaad dhegeyso, Etoobiya waxaa looga digay, dowladda Maraykanku ka digtay, nimanka Al-Shabaab iyo nimankan Xuutiyiintu way heshiiyeen, laga yaabaa inay duroonno intay samaystaan, aan duroonno le duroonno feega hadda la sameeyaaye, intay samaystaan ay weerarayo waxaa soo qaadaan. Etoobiya duroon hadday sameeyaan, lugleer hadday samaystaan kama badinayaan. Etoobiya way taqaanaa sida wax loo farsameeyo. Balaad dhegeyso, dowladda waa loo digay maaragtay Etoobiya. Xisag baa la yidhi is ilaali. Nimankii Xasan Dhiiqo wuxuu la heshiisiiyey Xuutiyiintii. Xuutiyiintuna waxay haystaan duroonno iyo waxbay haystaan, waxa inay samaystaan oo maaragtay Etoobiya soo weeraraan baa laga yaabaaye, digtooni galaa la yidhi. Ciidanka Etoobiya heegan baa la geliyey. Ciidanka Etoobiya Soomaaliya jooga gebi ahaan heegan bay ku jiraan. Wax yar hadduu qash yidhaahdo Muqdisho waa la kontrooli. Xasan Dhiiqo isagaa ka dambeeyey sheekadan oo dhan oo maaragtay soo abaabulay waxyaalahan oo dhan soo abaabulay. Kolka Xasan Dhiiqo horta wuxuu ku dhex jiraa meeshii ugu xumayd buu ku dhex jiraa. War maad naga baxdiina, war waxan mayaa naga saara kuwan, war naga baxde, maani saara, maani balooga, war maa ini balooga, waraa kan calanka ogaadeenaya sita iyo kan Jaamac la leeyahay. Haa, halkeebaad halkeed maxay qaydhin baan ku kalifnay buu ku leeyahay. Aad haddaad qaydhin ku cuntid iyo haddaad iska karisid waa isku mid, hilib waa hilibu, calooshan buu tagayaa. Ma calooshuba way karinaysaa soo ma? Adu dheriga un baad arkaysaa moogtahay. Hilib baad cuntay, kana hilib buu cunay, ama qaydhin ha ku cuno ama baalka ha ku cuno. Hilib caloosheeda ma tegin maad odhan adu Jaamac, ama qaydhin ku cun ama isagoo bisil cun, calooshaa bislaynaysa. Caloosheenna volkaano ayaa ku jira moogtahay, waxaaba kala daadiyabay. Kolka hilib caydhi haddaad cuntid iyo haddaad hilib bisil cuntid waa isku mid, waxbaa annaga halkaa waxbaa soo qorqorin taas. De hilib caydhin iyo waxaad sheegaysid taas waa cunte, cunto waa cunto, ama karso ama karin, cunto waa iska cuni karaysaa. Adoon karsin, adoon karinna waad cunaysaa, adigoo karsadayna waad cunaysaa. War bal warkaa hadda ku soconaynaa, halaysoo gargaaro, warka waa noo sii daynaya. Intiina af Axmaariga garanaysa si fiican baad u macnaynaysaan, u macnaysanaysaan. Intaan garanayna halkanaan nooga macnaynaynaa. Waxaa la yidhi Xasan Sheekhow adab giza, ma tihid dowlad istaagi karta Etoobiya la'aanteed ee adeer soo iibsaa la yidhi, dabeecad waa inaad soo iibsato iyaa la yidhi. Waa arrinka Maraykanku ku yidhi weeyaan taas. Bal hadda dhegeyso. Intaana waxaan idin leeyahay communitygeenna, maaragtay Donald Trump doorashadu way soo dhowdahay. Maaragtay codkiina ha kala bakhaylina, maaragtay dadka America jooga ee maaragtay America.